Qodobka labaad, Jubbaland dhib badan bay soo martay, iyadiyo dowladda federaalka dagaal siyaasadeed iyo mid gacanaba uu dhex maray. Waxaan gallay Addis Ababa Agreement, heshiiska Addis Ababaan kusoo gallay, political agreement buu ahaa. Muddo dheer baa laga soo gudbay, 2 sanaan soo jiidaynay, dhammaan shuruudihii waan buuxinay. Ilaa hadda dhaqanka international community-ga iyo dowladda federaalkiiba ay Jubbaland kula dhaqanto ma aha mid la aqbali karayo. Waxaan u malaynayaa IGAD baa chairkeeda yaa ka ahaa guarantor. Shuruudihii iyo intaan soo marray waan buuxinay, waxaan kaga gudbaynay interim iyo kumeelgaadh. Ilaa hadda waxaan dareemayaa dowladda federaalka iyo internationalku waxay soo qoraan warqado ay ku taalo IJA. Diyaaruma nihin inaan ka jawaabno martiqaad kasta ama shir kasta ama gobol kasta oo ay noogu timaado invitationka IJA ama heshiis kasta oo ku qoranna inaan galla diyaaruma nihin. Haddii ay jiraan wax ka dhiman iyo khalad, waddada sharciga aan ku noqono. Political agreement buu ahaa, guarantorkii ha la weydiiyo waxa ka dhiman ee processkii ha lanoo keena, annagaa jawaabteeda bixinayna, laakiin intaa ka badan ma aqbali karayna arrintaas. UN waxay halkan u joogtaa facilitation badan inay fidiso, maamulka ay la shaqeey. Waxaan is leeyahay xafiiska UN-ta Kismaayo jooga kama helo waxa aan u baahannahay facilitationka, nalama shaqeeyo. Bale waxaan is leeyahay waxaa jira sharci kala saaraya dowlad goboleedyada ama UN mandatekeeda, oo malaha Jubbaland mandate kale ayay UN-tu ka haysataa, si gooniya noola dhaqmaan. Way nagu adag tahay xataa haddaanu diyaaradaha weydiisano inaanu ka helno. Way nagu adag tahay su-aasha annaga naga soo gashay inaan jawaabteeda ka helno. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa UN xafiiskeeda Kismaayona dib ha ugu noqoto, shaqada uu qabanayana dib ha u raadiso. Waxa annaga iyada naga dhexeeya iyo deegaanada kale waxaan kaga duwanahayna jawaab baan uga baahannahay, ma ka helo. Waxaanan is leeyahay mandate gooniya baan UN Jubbooyinka ay kaga shaqeysaa, jawaab baan uga baahannahay.